Bilooyinkii u dambeeyay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaarayay qoysas barakacyaal ah, kuwaas oo ka soo hayaamayay deegaanadii ay degganaayeen. Dadkan markaa weydiisid sababaha ay deegaanadoodii uga soo tageen ayaa waxay kuu sheegayaan in abaaraha daran ee ku dhuftay deegaanadoodii ay saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee soo gaaray magaalada Baydhabo, iyagoona inooga warbixinaya sida ay halkan kusoo gaareen iyo waxyaabihii ay la soo kulmeen intii ay waddada kusoo jireen.
Magacay faameeshii meele kaamka Garasle baanii dilaayta dhibaatoysagna guri fadaani sede berijid haka jarni baahin dhamaaya hayta ini ona walna nin qobda fadaani meele roogna yoosin ku osadaana baahin daa iyaalkan iona un gaajoysagna sede berijid haka jarni rafaasagna yeelasin ku osadaana wa beridaa ku tabi baaya ku tabi beerogaano abaarsan sedesin walma nimban leeyo dhibaatadaas anta la kooy ini wala nin qobda fadaaniya hatale dedi hatale degi dhibaatoysagna qaabka nosaade iyaalkay todobuun baahanyin sede beri luwaajo babogen kobalaantio dareeriyaay wal baabura kasaaro hawaay rafaadka saruusurina.
Gaaji hanka tabi shan ciyaala wadad may faday ininin gargaar dhibaatadiina hanka tabni buuladana dhibaatadiina hanka tabni ininin gargaaro una nanoobi dhibaatadaas naninka garab gobol may fadaana jirgaanka fadaana biyo fadaana musqula fadaana darbaalka fadaan sinyeerka fadaan raashinka fadaan taasaan baahangna. Haa.
Meega ber kaamka kusugan?
Kaamka geegah degi geegah degi.
Haye, intii wadada haka jarti?
Wadada 3 beri haka jari. Haa.
May baaqe maamulka injee? Haye maama, nin bilow meelada ku koyti magaga.
Meelahan ku kooy gadowne ku kooy.
Haye.
Heeshi deegan aboke horta migora bola Ilaahay dawladda dadsiya helay. Meeli un reegn deegan darihani galay noolaa Ilaahay adlug faday noolaala antan koyne. Karkaan ikoboogan wala heeran hagalane ma wal un hata geeka gadarka lana hayna mal aragaw. Kaalmo Ilaahay la ku faday lankii walaal oo heeran Ilaahay haqaadiya kanaala la fadahayna. Wala aqalka la dhagadaa malhaye, aqalka la dhasadaa la galaa malhaye. Inta ka roor, inta ka roor booshki nyaanyo tabaran waysagna tabarahana guuridi reejay sii jarto saas eh.
Waya, meega ber wadada haka jarti?
Gooba roogna reeji walaal musunglay baali roogna ma walun hayno geeka wabadaan mal aragaw. Haa.
Intii oo isan daroogtan
Musun alla maayo wal hata kaamo natana neesiyay una ka aangni male.
May baaqa jeedi sidaas?
Yah.
May baaqa jeedi sidaas oo diradaas?
Una baahi intana shaanti wal aangna wal gundana wal galna buushka naftiis wal kabooga lwaasinyo mushaashka lagaa mayla ray wala laka dhasahay wal haka gadaana mahayna karkaano hala roorni reeyay wal aangna wal gundina sii jarto wal ka dhagadaana buushka laka jara wal ka dhagadoo la faday wal ka dhagadaana mahayn.
May baahaa gudoomiyaha kaamkan Garaslerow. Mayba na ansurumay manaa samafalaha oo bulshada iniyo maylaray bulshadan lan gargaara ini waliya fadaas dhammaan adeegyaha bulshada oo aadanaha wali ka noolada fada iniyo halan ya ansurumay dad baadiyaha ka dhabaatowi iyo rafaadinyo anta ka argi. Marka maalintii kooyan dhatun maylaray waxyaabo badan hadda maylaray si boodka amar walaalana si guryaalkun udboosha kuli walaangaya la maylaray ku saacidni. Marka shalay dhulma qabna dhul deegaan ya siini dubadejin aan suubini dadku may baan baahanyiin intii hayado oo haan localka haan NGO haan internationalka kulli dhammaan maylaray hay'adda Save the Children maylaray Concern may buaha dhammaan ACTED hayado ka shaqale NRC dhammaantood may la faday iniyona maylaray is all may buaha hayado wasan gargaaran nimankan may buaha dadku may laraa adduunka dhan mayba ku teegan hadda geeka barakacyaala ku teegan barakacayaalkana mayba kuma dhahaha dad beerasho 4 san ha abaarsadeen oo waliyo ha aama hawaayeen may laraay hoolaginaha ku dhammaadeen lo iyo beer i walaasan badanaayeen misgeedna ku dhammaati. Marka dadku may baan baahanyin ini gurmud lahanfadi kaamkana magaashay mayba laraay Garasilere dad oo noocisha duun ayaka noolan dadkan mayba ku shalkooyana Adablayaal kun ilaa jiir ilaa gadowna dhatiyo ya kushalkooyan dad oo collection aw, dad oo maylaraay oo maaragta xeebasho hataa iniskasaano, dad dhibaato lay kulmiidiyo, dad lan i deeganku shalhaayano. Marka taas daraadiye marka mayba aan baahanyin dadkun adeegyadii oo asaasiga haayan. Number 1, inay musqul helaan, biyo helaan, raashin helaan, maaragta sida hay'adda oo maaragta IOM oo hadda kolley diiwaangelintii walaas kulli dadkaas walha booqdi, laakiinse booqashadii oo makafilan. May la fadaayihiin ini oo World Vision hadda oo dadkan suursaarkan walaan inay helaan dadkun dadka oo gargaarka lanku targalay oo maaragta hay'ado in gargaaran lanku targalay dadka geekata inta roogo. Marka dadka may la faday naftiyo marka noocyadii inshal duwanyin walkase bulshadiisan sawirka ku qaadan aragta dad oo dhabta baahada dhabta ashaantiyo unina may baan surna samafal ee walaaltinimo ee ka gargaar.
Abaarta daran ee ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Magaalada Baydhabo ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ay soo gaarahayaan dadka barakacyaasha ah ee kasoo hayaamaya deegaanadoodii. Cabdulaahi Shariif Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Baydhabo.